Hal mid ayaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed oo inay sheego. Ninkaaga kula noolay waa taqaanaa sasaantiisa iyo tillaabooyinkiisa meeshay u socdaan. Maalintaad aragtid ninka inuu tillaabadiisu aada u dheereynayso iyo meesha u socdo, maalintaad aragtid inaad meeshaad ku nooshahay aysan kugu habboonayn ku noolaashaheeda, markiiba ha boodin ee guriga ha duminin. Soo heli karay ayadoo lagu qabo go'aamadaada hoos ka saxiixo, ayadoo lagu qabo isbeddel nafeed sameey, ayadoo lagu qabo tillaabooyin hore u qaad, ayadoo lagu qabo wixii markaas kaa daadsan aruurso, ayadoo lagu qabo xarkahaaga xiro, qalbigaaga aaya usoo jaro, maskaxdaada caafimaadkeeda ka shaqey, kartidaada iyo awooddaada isbaraawey. Ayadoo lagula qabo lagu nool yahay, isfiiri inaad kaligaa noolaa kartid, isbaraawey inaad dhaqaaqi kartid. Noloshan haddii aad ka baxdid bannaanka, maxaa kaaga imaan karaa? Nolol noocee ayaad beri la kulmi kartaa? Qof naftiisu og miyaa tahay? Ma is og tahay qofkan sababtaad uga tegaysid? Ma og tahay qaladaadka aad gurigaaga u dumisay u dulqaada la'dahay? Ma u qalantaa inaad ku noolaatid adigoo soo hirgeliyey ee nolosha biri aad la kulmi doonto diyaaru ah? Maalintaas go'aan gaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ooyeynin, inaadan ilmeyneynin, inaadan dhibaatooneynin. Labada lugood ayaad ku taagan tahay, dhexdaada maradaada ayaa kugu xiran, buraashadaada biyaha ayaa kuu biyeysan, horey u dhaqaaqaysaa. Laakiin maalinta adigoo kale yaalla, maskaxiyan aan u qabsan, maskahaaga iyo sinahaaga aysan booskooda imaanin, calooshaada kuu buuxdo, owlaadaadii oo yaryar oo silicsan, nimanka marmarka qaar adigoo rabin ayaa dantaada loogula noolaadaa. Adigoo nacay uu kuu soo uray oo u baahna inuu araggiisa guriga marka kuusoo gala kandha ku qabanayso, ayaa waxaa loogula noolaadaa. Maalinkaa u baahnayd inaad dhaqaaqdi inaysan weli yahayn ayaa naftaada loo sheegaa. Ilmahaaga ayaa lagu korsadaa, waa lagu hanti aruursadaa, dantaada ayaa lagu gaaraa, qaladaadku kugu sameynaa ayaa la laqaa. Keliya waxaa la fiirsadaa aqbalaad, waa la aqbalaa noloshaan inaad ka bixi rabtid, aadana diyaar u ahay inaad ku noolaatid, laakiin maanta aysan ahayn maalintii aad ka bixi lahayd. Keliya inaad juhdigaaga gelisid sida aad uga bixi lahayd noloshaan iyo maalinka noloshaan aad ka bixi doontid. Maskaxdaydu xageebay taagan tahay? Aqligaygu xagoobay taagan yahay? Dhaqaale ahaan xageebaan taaganahay? Caafimaad ahaan xageebaan taaganahay? Ubadkayga laftirkooda in intee leeg ayaa aniga iyago xiriir naga dhexeeya? Isfahan intee leeg ayaan taaganahay? Diyaar mu ahay inaan baalashuudkan aan haysto aan maalintaas ku duulo oo meeshaan ka tago? Diyaar mu ahay? Intaas maalinta ay aqbalaadeedu kuu soo baxdo ee aad qalin qaata, aad tigsi 5 sanaha kugu qaadato, maalintaas dhaqaaq, waxna kaama hallaabayaan.